Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee sheekada buugga Buujin. Sheekadan waxaa qoray Sakariye Cusmaan. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa: Kaalay saakay, ma dalqa ayaad jaraysaa? Maxaa saacan kusoo kacshay? Ayay Nuurto oo ah shaqaalaha guriga weydiisay Yuusuf. Nuurto waxa ay la yaabtay Yuusuf oo Jimcaha iyo Khamiista lagu yaqiinay in uu 10-ka ilaa 11-ka barqanimo uu hurdo ku gaaro, waxa uu saaka lasoo kalahay. Yuusufse addinkii kadib hurdo kuma laaban. Markii uu lebistay oo istirtir iyo isnaashnaashid iskala daalay ayuu soo xasuustay in ballantuba aysan ahayn in uu Muno gurigooda aado. Meel ay ku ballameenna ma jirto, telefoon xitaa ma jirin oo ay ku ballameen in ay ku hadlaan. Maadaamase isbuuc laga joogo, saakay waxa uu go'aansaday in uu waco, weydiiyana in uu xaafaddooda imaan karo si ay jawaab u siiso. Yuusuf adeerkiisa Cali ayaa teleefoonka ku hadlaya. Adeer, teleefoonka ma isiin kartaa? Meel ayaan rabaa in aan wacdee, ilbiriqsiye yar uun baan ku hadlayaaye, ayuu Yuusuf ka codsaday adeerkiis. Adeer Cali oo da ahaan aan ka weynay Yuusuf ayaa ku jawaabay: Aniga ma warjecli baan teleefoonka u haystaa haddii aanan u baahnayn? Naga fadhiisa meel, annagaa ku siinaynee haddaan dhammaysanno. Haddii aadan adeerkay ahaan lahayn, inta sidaas iila hadasho nabad kuma sii fadhideen oo saacan dhulkaad ooli lahayd, ayuu Yuusuf ku booteeyey, koob shaahana jardiimada la fadhiistay. Adeer Cali oo teleefoonkii kusii dheeraaday ayuu hadba ku yidhaahdaa: Waryaa alla yaqaan oo qofkan teleefoonka nooga qaada saakay. Adeer Cali 15 daqiiqo kadib ayuu hadalkii begay. Xariggii teleefoonka iyo madaxiisiina inta soo qaaday Yuusuf oo koobkii shaaha ahaa ee saddexaad maraya soo agdhigay. Yuusuf isaga oo markaan cabsi wax yar la gariiraya dhegtana saartay gacankii 65 12 88. Lambarka Muno korka ayuu ka xifdisan yahay. Mar kasta oo uu teleefoon isticmaali tagana waxa uu arkaa isaga oo garaacay, xataa isaga oo dadkala rabo in uu waco. Halow, ayuu hadal ku furay markii teleefoonkii la qabtay. Halow, halow, Yuusuf midkaan adduunka ka doortow, ayaa laga yidhi dhinacii kale ee teleefoonka. Yuusuf farxad daraaddeed waxa uu damcay in uu teleefoonka inta dhigo Xamar Jadiid orod ku tago. Inta aayar si fiican u neef qaatay ayuu yidhi: Abbaayo, taas waxaan u malaynayaa macnaheedu waa jawaabtaada oo haa ah, soo ma aha? Mise qalad ayaan wax u fahmay? Waa runtaa, ayaa teleefoonka dhinaciisa kale laga yidhi Yuusuf oo markaan si fiican u dhegaysanaya. Yaah, ayuu Yuusuf yidhi isaga oo rabo qofka teleefoonka ka dhex hadlaaya in uu mar kala hadlo. Waryaa Yuusuf, jacayl ayaad la khafiifi rabtaaye, ayuu Barre teleefoonka ka dhex yidhi isaga oo qusul la rafanaya. Yuusuf dareen isku darsan ceeb iyo xanaaq ayaa galay. Isaga oo aan hadal kale sii gelina ku yidhi Barre: Iigu dhiib Muno teleefoonka, wasaq baa tahaye. Xanaaqna la dhididay, dhaarna naftiisa ugu maray in aysan isaga iyo Barre saaxiibtinimo dambe ka dhexayn karin. Misena waxa uu hoos iska weydiiyey sida ay sidaas ku suurtoobayso haddiiba uu walaashiis doondoonayo. Muno oo gurigooda ka dhex qaylinaysa una dhawaaq iisa waxan eg sida qof suuqa kusoo kululaaday ayuu hadalkeedii maqlay. Waxa uu isweydiiyey: qof saakay u kalahay suuq, haddana isaga oo daalan ka yimid shaqo iyo cunto karisna ay sugayso, miyaad sheeko jacayl ah la geli kartaa haddeer? Go'aanna ku qaatay in uu galabta waco. Isaga oo aan macsalaameyn ayuu teleefoonkii ku damiyey Barre oo Muno ugu dhawaaqaya in ay teleefoonka u timaado. Yuusuf waxa uu ka kacay jardiinkii uu fadhiyey ee geedka weyn ku hoos yiillay, markaan keliyana ogaaday in ay qorraxdu soo kululaatay. Saacaddu waa 10-kii barqanimo. Inta dayrka guriga dhex istaagay isaga oo labisan waxa uu isweydiiyey waxa uu qaban kara haddeer. Hurdo kuma laaban karo oo waa barqacad, magaalada ma aadi karo oo waa uu kusoo daalayaa. Boorka magaalada dartiisana lebiskiisa dhalaalka waa uu kasoo yaraanayaa. Xamar Jadiidna ma aadi karo oo waxa uu ku aadayaa xilli la wada qadaynayo. Qolkiisii ayuu gudaha u galay, dharkii ayuu iska soo beddelay, macaawiis iyo funaanad ayuu soo xirtay. Gurigooda hortiisa geed ku yaalla inta fadhiistay ayuu raadiyo iska daartay oo isku maaweeliyey codka warriye Maxamed Shiil oo si habsami leh uga soo jeedinayay barnaamij saynis ah idaacadda Horn Afrik ee magaalada Muqdisho. Waa 3-dii galabnimo oo addinka dhowr masaajid ayaa la maqlayaa. Yuusuf bannaanka ayuu ka soo kacay oo guriga dib u galay. Waxa uu bilaabay in uu lebisto oo dukado. Waxa uu ku talagashan yahay in ugu dambayn 4-ta galabnimo uu Xamar Jadiid gaaro. Dharkii saaka barqadii uu sida aayarka ah u saaray katabaanka ayuu aayar soo degsaday. Shaarkii uu ganta katabaanka suray oo gantii ay ku sawirantay sida bac carruur gees ka nuugay ayuu meeshii yarta ahayd ka feereeyey oo jug isku siiyey. Jidka guriga Yuusuf hormara laamiga baska laga raaco ayuu toos u galaa. Gurigooda iyo laamiga waa 6 daqiiqo oo lug ah. Jidka labadiisa dhinac waxaa ka soo wada jeeda guryo fillooyin ah oo garbaha isku haya. Dhowr guryahaas ka mid ah ganjeeladooda waxaa ka soo dareeraya oo jidkii dhiiqeeyey biyo saabuunaysan oo dhar lagu dhaqay. Yuusuf sida galabta oo kale haddii uusan meel ka dahsanayn ciddii biyo wasaq ah soo daadiso ayuu inta ku leexdo u sheegaa in biyaha wasaqda ah aysan wanaagsanayn in waddada laysaga daadiyo, sababtoo ah dadka qaarna biyuhu waa nijaasiyaan, qaarna sida waayeelka way kufiyaan.
Yuusuf inta badan carruurta ayaa marka uu jidka maraayo ka daba qayliya, isagana qaar wuu salaamaa, qaarka aadka u yaryarna ee ku soo ordana kor ayuu u qaadaa. Oday inta badan kursi ku fadhiya harka geedka baxaaya guryaha midkood hortiisa, markaas ayuu yidhaahdaa, markii aan sidaasoo kale kuu qaadi jiray Yuusufow, haddeer dhow bay ahayd. Markaas ayuu Yuusufna ugu jawaabaa, anigana mar dhow ayaan adeer ku ximbaari doonaa. Odayguna waxa uu la qayliyaa, cudur aad igu ximbaarto alla iima keeno. Yuusuf markii uu laamiga soo gaaray waxa uu la kulmay caasi faaruq ah. Si boobsiis ah ayuu shirka uga galay. Shirku waa meesha ugu nafiska fiican caasiga, islamarkaana ugu nadaafadda roon. Gudahaasa qofkii ka raaca sida laba kursi oo cariiri ah dhexdooda uu isugu dirqinayo, marna dad meel luuq ah fadhiyo uga tilaabsanayo, ayuu ka soo degaa isaga oo dharkiisii ay jactadeen, cadar uusan isagu marsanna uu ka soo kafleeyahay. Cabbaar markii uu saarnaa dhowr caasina ay baxeen ayuu Yuusuf ka shallaayay sababta uu u raacay caasiga faaruqa ah oo rarka u baahan. Yuusuf haddeer unbuu xasuustay sidii Muno raadinteeda uu u bilaabayba in ay go'aan kasta saamayn ku yeelatay. Maantana intii uu islahaa lebiska aad Muno kula kulmaysid yuusan kaa jactadin, ayuu go'aan kale oo qaldan qaatay oo uu caasi rar u baahan fuulay. Darawalkii galabta oo dhan caasiga marna sheelaraynayay marna sigsikinayay, inta dhowr kun oo shilin la siiyey iska degay oo biibita meesha ku tiilay nin shaah ka cabaayay oo galabtoo dhan kirishbooyga xaarxaarinayay inta isteerigii ku soo booday gaarigii dhaqaajiyey. Yuusuf Xamarjidiid waxa uu soo gaaray 5tii galabnimo oo markiiba waxa uu isku sii daayay dukaankii Barre. Yuusuf in uu Barre khamiis kasta u tago caado ayay ka noqotay, haddeerna aad bay u anfacday oo Muno maadaama uusan gurigooda toos u tegi karin dukaanka ayuu ku sug isleeyahay. Galabtase dukaanku waa xiran yahay. Dukaanka Dhuumbe intuu hor istaagay ayuu Dhuumbe u dhawaaqay, Dhuumbow, Barre meel ku sheeg. Suuqa sidii uu saaka u aaday sooma laaban, adeeggii uu doonayna nin xamaali ah baa aniga ii keenay, ayuu Dhuumbe mugdiga ka soo dhex yidhi. Qoraxdiina waa sii dhacaysaa, Muno in uu helay iska daaye meel uu fadhiisto ayuu weysan yahay. Yuusuf waxa uu go'aansaday in guriga Ciise Timajilac oo ah guriga keliya ee uu xaafaddan ka yaqaano, teleefoonna leh, in uu Muno ka wacdo. Si dadkii guriga joogay ula muuqatay kedis ayuu gurigii Ciise Timajilic dhexda kaga istaagay. Albaabkase wuu garaacaye reer Xiirane iyagaan maqal. Samsam oo ah gabadha cidda u yar ayuu weydiiyey in uu Ciise joogo iyo in kale. Samsam waxay u sheegtay in Ciise uu hurdaayo. Saacan wallaahi in aadan iisii hurdeen, Yuusuf oo ku gunuunacaya ayaa albaabkii Ciise garaacay. Wallaahi haddii aan maanta kuu soo baxo in aad yaabi doonto, ayuu Ciise soo dhex yidhi qolka, isaga oo u haysta in carruurta mid ka mid ah uu garaacaya albaabka. War waa Yuusufe, fur albaabka, ayuu Yuusuf si qaylo ah u yidhi. Abbaayadiis hadhow ayaan ku soo wacaa, ayuu Ciise cod hoose ku yidhi qofkii teleefoonka dhinaca kale ka soo hadlaayay, si tartiib ahna isku saaray teleefoonka. Ciise oo wejiga u kaduudaya, codkiisana jiijiidaya si qof mar dhow hurdo ka kacay, ayaa Yuusuf albaabkii ka furay. Ciise, saaxib, haddii aad hurdaysay sidaan ogaa uma qayliseene, ii dhiib teleefoonkaas, ayuu yidhi Yuusuf oo ismaqiiqaya. Waa 6dii oo rubcula. Yuusuf intii uusan Muno helin maanta ayaa gabalkii ka dhici rabaa. Waxa uuse xoogga saarayaa in uu teleefoonka ku helo inta aanan maqribka la addimin. Xariggii leeleenka ayuu jiiday si uu soo dhigto sariirta Ciise maahine midda kale ee qolka dhinaca kale ka taala. Batoonka la taabto marka la rabo in lambarkii u dambeeyey aad wactid ayaa gacanta uga dhacday. Waxaa shaashadda ka soo muuqday lambar uu garaacistiisa dusha ka xifdiyey, 651288. Waa lambarkii Muna. Sida muuqatana teleefoonka Ciise Timajilic lambar laga waco waa kii ugu dambeeyey. Yuusuf inta uusan gacanka teleefoonka dhigta saarin ayuu Ciise dhankiisa eegay. Ciise oo dhididaya ayaa Yuusuf korkiisa taagan. Ciise haddii la weydiiyo sababta uu guriga Muna u wacay, wax uu ku jawaabo ma garanayo. Ciise, ma guriga Barre ayaad haddeer wacday? Ciise oo magaca Barre markii lasoo hadal qaaday fikrad cusub soo gashay ayaa ku jawaabay, haa, Barre ayaan rabay, balse suuqa ayuu ku maqan yahay. Yuusuf teleefoonkii ayuu ku jeestay isaga oo yaab foolka la kaduudaya, dhegtana saartay gacankii. Teleefoonku waa dhacayaa, qof qabanaya lama arko, in uu dhigana ma doonaayo. Aadaankii salaadda maqrib ayaa soo bilowday in uu gees walba ka yeero. Yuusufna waxaa soo galay welwel. Ma rabo in sheekadan ay maanta la dhaafto. Welwelka haaya waxaa ugu sii daran dhafarkii xalay. Haddii uu maanta Muno waayana waxa uu ka baqayaa in uu caawana jiifan waayo. Iyagoo qolkii Ciise dhex fadhiya, Ciisena uu soo jeedinayo in uu Yuusuf inta geesi iska dhigo uu Muno gurigeeda ugu tago. Yuusufna talaxumada Ciise la yaaban yahay, diidan yahana ayaa teleefoonkii soo dhacay. Yuusuf ayaa ku booday. Halow, ayuu ku yidhi cod qaylo ah. Dhankii kale ee teleefoonka ayaa laga yidhi, halow Ciise, teleefoonka waan qaban waaye oo qubays baan ku jiray, ayay Muno la soo boodday. Ciise ma ahan ee waa Yuusuf, ayuu Yuusuf ku jawaabay. Ciise dhankiisiina eegay, isaga oo wejigiisa ka dhigaya sidii qof leh labadayna waan isku dambaynaa timayaleexow. Oo Ciise oo marna sariirtiisa fadhiisanaya, marna ka kacaya, hadbana dhinac qolka ka istaagaya oo lugaha isku sahaya sidii qof ay kaadi ka soo baxsan rabto, ayaa Yuusuf indhihiisii qabteen. Halow Yuusuf abowe, sidee tahay?
Galabtoo dhan ayaan xaafaddaada kaa wacayay oo waanba kuu baahnaa, ayay Muno la soo boodday. Yuusuf oo aad mooddo in culays hayay uu ka degay ayaa ku jawaabay, run ii sheeg, isaga oo sariirta si fiican u sii fuulaya, derbiga sariirta ka dambeeyana isku sii tiirinaya. Haa wallaahi, fiiri, bacdalmaqrib guriga ma iigu imaan kartaa? Hooyo iyo aabbe iyo xasay saakay ayaa Afgooye aadeen oo 2 maalmood ay ku maqnaan doonaan. Aniga iyo Barre ayaa guriga nagagala tegey, ayay Muno Yuusuf u sheegtay. Isaga oo markaan farxad kala badbatay ayuu haye ugu jawaabay oona macsalaameeyey, teleefoonkiina is saaray. Intii istaagay ayuu Ciise ku yidhi, dhidid iyo shuuq badnidaa, meesha ma daroogaad ku cunaysay? War daaqadda iska fur oo huurkan iska leyri. Albaabkiina ka degay. Guriga Ciise iyo kan Muno laba jid oo kala jeedo ayay ku kala yaalaan. Yuusuf luuq yar oo guriga Ciise barbarkiisa mara ayuu raacay si uu ugu dhaco jidcaddo weyn oo guriga Muno hormara. Luuqa markii uu galay ayaa Shamso oo iskuul luqadda Carabiga ee ka barata ka timid u jeeday. Waxay istiri, armaad ka daba ordaa. Haddana hoos bay waxay iska tiri, anigoo kasii daba ordaaya haddaan kufo, soo ceebtii ugu weyneed maaha. Gurigoodiina iska gashay. Yuusuf markii uu Muno luuqoodii sii gelaya ayuu soo xasuustay in ay ballameen maqribka kadib, isla markiina soo kala jiireeyey si uu guriga Ciise salaadda ugu dukado. Shamso markii ay gurigoodii gashay ayay inta jalbaabkii iska xanyuubisay, gambar dayrka yiilay ku fadhiisatay oo intii qof qubaysanaya ay sugaysay musqusha in ay soo bannayso bilowday in carabigii ay soo dhigatay ku celceshato. Yuusuf ayaa albaabkii ka soo galay Shamso oo madax qaawan oo si qaylo ah u leh, maa ismuka? Ismi Shamso. Kuna yidhi, wey Shamso, iskuul Carabiya miyaad ka timid? Isaga oo kaftamaayana sii raaciyey, Carabiga Qaramadii Midoobay miyaad rabtaa in aad uga shaqaysid? Qolka Ciisena isagoon istaagin horay u sii galay. Shamso iyada oo siday u eg tahay iyo waxa ay akhrinaysay in wiilkii ay rabtay uu arko aad uga xun ayay qolkeedii gadaal u gashay kuna gunuunacday. Isaga Yuusuf albaab la garaac ma yaqaan miyaa? Muxuu maalin walba dalaq u soo yidhaahdaa cid islaameed gurigooda? Saaxiibow, weyse ii shub, ayuu Ciise ku yidhi Yuusuf, bilaabayna in uu kabaha iska bixiyo. Maqribkii markii uu dukaday ayuu Yuusuf wacay Muno una sheegay inay albaabka soo istaagto. Waxa uu ka baqayaa in isaga oo guriga garaacayo ay derisku arkaan, Munona halkaas uu dhib kaga yimaado haddii waalidkeed loo sheego. Guriga Muno markii uu soo dhowaaday ayuu arkay Muno oo guriga jardiinka ku hor yaalla fadhisa oo isaga sugaysa. Socodkii ayuu boobsiiyey isaga oo aan iska warhayn xiise uu gabadhan u qabo daraaddeed. Iyadana markii ay aragtay isaga oo soo xiiminaya ayay kanjeelkii furtay oo uga sii hormartay. Isagana dhowr sakin kadib ayuu ka daba galay. Yuusuf yaa ku soo ceedhsaday aboowe, ayay weydiisay iyada oo la yaaban xawaaraha uu ku socday. Qofna abbaayo ee maxaad aragtay, ayuu ku su'aal celiyey isaga oo aan warba u hayn inuu socod dheeraynayo. Muno waxa ay ku hogaamisay Yuusuf qolkeedii qaybta kore ee guriga ku yaallay, laakiin Yuusuf ayaa ka codsaday in ay deerka jardiimada ku yaalla hoostooda iska neecawsadaan maadaama guriga laga kala maqan yahay. Iyadana way ka yeeshay oo nalkii bannaanka u daartay kushiinka, dhinaciisana aaday si ay horay shaaha ay ugu karisay ugu keento. Guriga Muno deerkiisa markii nalka la daaray qurux cusub ayuu yeeshay. Kaahi nalalka ayaa geedihii dhalaal u yeelay. Leerar jidadka yaryar ee deerka ku yaalay ku tixnaa waxay u ekeeyeen guriga dhan magaalo aad u qurux badan oo laga soo eegay diyaarad korkeeda. Muno jikadii ayay ka soo baxday. Waxay xidhan tahay oo uu haddeer uun leerka dartiis ku arkay dirac baati ah oo gaduudan. Muno midabkeeda guduudan iyo diraceeda guduudan iyo leerka markay isku dhaceen waxay u ekaatay ubaxa guduudan ee lamaanaha isjecel isku dhiibaan, taasoo keentay in Yuusuf uu ku han weynaaday in jawaabta uu ka sugayo Muno ay haa tahay. Muno intay Yuusuf shaah u shubtay iyadiina shubatay ayay Yuusuf hortiisa jardiinka ah fadhiisatay. Shaahii ayuu dhakabsi ku bilaabay Yuusuf, isaga oo madaxiisa ay dhex ordayaan dareemo kala duwan oo isdiidaya. Mar wuxuu is yidhaahdaa waa ku oggolaanaysaa oo haddii ay ku diidayso gurigeeda kuguma yeerteen. Marna waxa uu ka baqaa in ay diiddo oo foolka fool in ay ugu sheegto ugu yeertay. Waxa uu u eg yahay qof shaaha cabistiisa isku mashquulinaya, in uu hadal bilowdana aanan rabin. Marka keliya oo uu hadlo waxa uu Muno weydiinayaa magacyada geedaha ku xardhan guriga qaarkood. Teleefoonkii reerka ayaa barandada ka dhacaya. Markii dhowr jeer ay ismogeysiisay ayay istaagtay oo aaday. Barre ayuu ahaa wixii teleefoonka soo wacayay, ayay Muno tiri iyadoo jardiinkiisii fadhiisanaysa. Muxuu sheegay, ayuu Yuusuf weydiiyey. Haddeer ayuu suuqa sidii uu saaka u aaday ka yimid oo alaab dukaanka Dhuumbe maanta loogu dejiyey xaraysanayaa, wuuna soo socdaa. Wuu soo socdaa markii uu Yuusuf maqlay ayuu Yuusuf bilaabay sigsikasho in 2 daqiiqo ah. Markii uu sheekada meel uu ka bilaabo garan weysnaa ayuu yidhi, Muna abbaayo, waad og tahay sababta aan caawa kuugu imid. Waxaan jeclahay in hal isbuuc uu kugu filnaaday oo aad jawaab ii haysid. Yuusuf aboowe, aniga horta caawa jawaab waan kuu hayaa, laakiin ma doonayo in aad iga xumaato oo walaalnimadayna ay meesha ka baxdo. Intaas markii ay Muno tiri ayuu Yuusuf bilaabay neeftuur sidii in uu hadda orod ka yimaaday.
shaarkiisiina furay labada guluus ee koro si uu u leer qaato. Muno oo sii wadata hadalkeedii ayaa tidhi, sida aad la socoto waxaan ahay ardayad, waxaana jeclahay in aan waxbarashada ka gaaro ilaa heer jaamacadeed, kadibna aan xitaa ku mashquulo sidii aan shaqo fiican u abuuran lahaa. Muno inta ay hadalkeeda daldalayso, Yuusuf wejigeeda ayuu eegayaa, waana u jeedaa in faruuryaheeda ay nuuxnuuxsanayaan, laakiin waxa ay sheegayso ma maqlaayo. Adduunkii dhammaa ayaa ku soo yaraaday. Waxa uu samayn doono ma garanayo. Barre oo soo socdana in uu guriga ku soo gaaro isaga oo maqana jooga ah aad buu u dhibsanayaa. Yuusuf may maqashaa ayay Muno weydiisay intay dareentay in uu mahadsan yahay. Haa, waan ku maqlaa ayuu ku yidhi cod u eg sidii in dhowr daqiiqa ceejo lagu haayay. Iyada oo sii wadata hadalkeedii, isagana markaan uu si fiican u dhegaysanayo ayay ku tidhi, marka aboowe, intaasoo dhan markaan isku dardaray oo aan maskaxdeyda ka shaqaysiiyey waxaan go'aansaday. Markay intaas marsiinayso ayuu ka yimid dhidid waaweyn oo shaarkii uu watay qooyey, neefqaad saxana bilaabay sidii cunug ooyin bilaabi raba. In aan xiriir wada samaysanno oo aan lamaane nolosha wadaaga noqonno ayay ku soo gebagabaysay. Yuusuf oo aamini la hadalka Muno afkeeda ka dhacay ayaa istaagay oo qosol bilaabay. Haah, wallaahi mar baan isdhahay tani galbatay, haddana jawaab aanan filayn baad isiisay. Yuusuf aboowe, qof adiga kaa wanaagsan oo aan xiriir la samayn lahaa ma jiro, dhinac kasta waad iga qancisay ayay jawaabtii kusii sugtay. Yuusuf oo markaan inta nafisay safaleeti dhididkii isaga qalajiyey, shaarkiisiina guluusyada u xirtay, lugahana isdul saartay, shaah kalena shubtay ayaa yidhi, Muna abbaayo, caawa haddii aan ammaantaada bilaabo waaga ayaa noo baryaya. Aad baan ula dhacsanahay jawaabtaada. Jacaylka aan kuu qabana uma malaynayo in uu Cilmi Boodheri xitaa hodan u haayay. Waryaa iga dhaaf beenta iyo turfatoornimada ayay tiri Muna iyada oo gacanteeda xaggiisa u tuuraysa. Albaabka oo lasoo garaacayna aaday. Yuusuf hal mar ayaa daalkii, dhafarkii iyo caajiskii ku soo baxeen. Waxa uu rabaa in uu gurigiisii aado oo caawa si fiican u seexdo. In uu Muno caawa la sheekaystana wuu rabaa, si uu yeelana waa garan la'yahay. War ninka guriga dhex fadhiya ma Yuusuf baa? Walaalow gurigayna ma noo dhaafaysaa mise maxkamadda Xareeryaale ayaan kugu soo xirnaa? Ayaa Barre ka soo yidhi albaabka dhankiisa, isaga oo dhiiqadii suuqa Bakaaro lugihiis ku xamaalaya. Barrow, ma habar qudbasiro ah ayaad dhiiqada Bakaaro ku dhex qabtaa sidii aad saakay u baxday? Waa adiga haddeer socdo adoo lagu moodo in maanta oo dhan kirisbooyada basaska lasoo legdamaysay, ayuu Yuusuf isaga celshay Barre oo biyaha tubbada lugaha isaga dhaqaayo. Muno, ma caanto, aad baan u daalanahay oo waan iska hoyaadayaa ee berri haddii aan isku nimaadno maxaad ka tiri? Haye aboowe, waa inoo berri, xaafadda iigu umow, halkan baan wakhti ku qaadanaynaaye. Warku waa dhan yahay qaaliyey oo waa inoo berri insha Allah. Dhiiqa weyne Barrow, habeen wanaagsan. Waxaa igu ballan ah in aan wada xisaabtannee, ayuu Barre ugu booteeyey isaga oo albaabka sii degaya. Barre oo luqluq iska sii tufaya ayaa Yuusuf ka daba yidhi, habeen wanaagsan seedi. Yuusuf dhafarka haaya wadnaha baa jiitamaya. Intii uu baska saarnaa ayaa daalkiisii waxa uu soo xusuusiyey hees uu Maxamed Suleymaan Tubeec ku luqeeyey. Farxadda uu dareemayo geesinimo cusub ayay gelisay. Daraaddeedna waxa uu bilaabay in uu heeso sidii inuu masrax saaran yahay. Waxa uu qaaday habeennadan dhammaantood waan dhacaan ka caayo, dhugashadu indhuhu way ku dhangagaane. Dadkii baska saarnaa waxay u kala qaybsameen dad codkiisa la dhacay oo heesta la jiibiyey, wax ka aamusay oo aanan heesta aqoon laakiin madaxa camiraad la ruxay, iyo wadaad gadaal saarnaa oo leh war alla ka baqa markuu cabbaar ku celceliyey jiirada masaajidka Salaama ku degay. Yuusuf baska waxa uu ka degay 9kii fiidnimo. Inta badan xaafadda Yuusuf boosteejadeeda basaska looga dego waa cidlo. Qofkii bas ka degaana si dhaqsi ah ayuu gurigiisa u aadaa, isaga oo socod boobsiinaya, shanqartana yaraynaya. Xilligan oo kale waxaa magaalada aad ugu badan isbaarooyin ay dhigtaan ciyaal suuq, qaarna xaafadda degan, qaarna meelo kale doolaalo kaga yimid. Bustoolado iyo midiyo ayay dad kaga dhacaan dharka ay xiran yihiin, saacadaha, kabaha iyo wixii lacag ah oo ay wataan. Yuusufse waxa uu u foorinayaa sidii in ay barqaca tahay. Farxadda haysa darteed ma kala jecla ciddii maqlaysa iyo cid kale. Jidkii gurigooda iyo laamigii u dhexeeyey oo mugdi ah, guryaha ku yaalla oo dhanna ay nalalka u dansan yihiin ayuu sii maray isaga oo bulxanka ka baxaya ee heesta, foorida iyo jiibta isugu jirta la moodayo in ay 10 qof oo kale la socdaan. Gurigoodii ayuu soo galay oo sida caadadu ahayd aadka u dadka iyo saxmadda badnaa. Kaftan, foorjo iyo camiraad ayuu dadkii dhexda kala galay. Waa layswada fiiriyey oo la dareemay in isbeddel uu jiro. Haye, warkaaga keen hee, caawa sidii maalmahan oo kale hoos fiirin mayside, ayuu adeer Cali ku duray Yuusuf. Yuusuf ma doonayn in uu sheego farxaddiisan guriga dhan ifisay. Isaga oo heestii Tubeec weli ku foorinaya, keligiisna dhoola caddaynaya, ayuu habeenkaas sariirtiisii dalaq yidhi. Waryaa, halkeed usii dhashuuq weyn tahay?
Mar hadduu sidaa saliiddii isaga sii buuxiyo, waan aqaan meel fog buu u socdaa, ayay Ugaas hooyadiis islaan ag fadhiday u sheegtay. Isagii oo albaabkooda iridda hore sii xiraayana waxa uu ku jawaabay, Ciise gurigooda ayaan cajalka soo qaadanayaa. Cajalku waa hal xabbo oo ay ku duuban yihiin 12 heesood oo ay leeyihiin fanaaniin badan oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi. Maadaama aysan hees kasta albumkeeda oo dhan iibsan karin, Ugaas iyo dhallinyarada lafac ah saboolnimada heesa darteed cajalada noocaas oo kale ah ayay duubtaan. Gurigii Ciise Timajilic ayuu tegey barqadii. Shamso oo aad u labisan oo kursi caag ah ku fadhido ayuu ag istaagay. Shamso, maanta nuurkaaga ayaa baxaya, aroos miyaad u socotaa mise saaxiibkaa ayaad la ballansan tahay? Waxa jira sheeg, ayuu kula kaftamay. Iyadana iyada oo iscuncunaysa ayay inta kasii jeesatay hoos iska tiri, balaayadan saliidda badan maxaa quruxdayda tusay? Bal maa Yuusuf yimaado marka aan sidaan oo kale u labisanahay. Samsam yaraanta cidda ayaa awal saakadii hore fahantay oo ku camiratay Shamso. Hooyo, Shamso saaka jimco waaye. Yuusuf in uu gurigeena imaanayo ayay u malaysaa, sidaas ayay u labisatay, ayay kor u tiri. Shamso oo ceeb dareentay ayaa tiri, naayaa aamus, haddii aad rabto in aan galabta bannaanka kuu wado. Samsam oo la moodo in ay garashadeedu ka weyn tahay da'deeda 12-ka sano ah una jeeday markay Shamso u juxumaynaysay, Ugaas ayaa ku tiri, nin aanan ku rabin inta aad ka daba ordaysid, masaakiinkan ku rabo maad isaga iimaansantid. Shamso oo la yaaban cunugta yarta ah hadalka afkeeda ka soo baxay ayaa tiri, cajuuso yar ayaa tahay, adiga oo duq ah aa lagu dhalay. Saaxiib, maad albaabka tartiib u soo geshid, waadba iga naxisaye, ayuu Ciise Timajilic la soo booday markii Ugaas albaabka dalaq soo yidhi sidii in bannaanka laga soo tuuray. Maxaad iigu soo jarmaaday, ayuu usii raaciyey isaga oo la yaaban bal waxa uu saakay Ugaas doonayo. Saaxiib, cajalkii kolokshanka ahaa ee ayaan dhoweyd aan halkan uga tegey ayaan rabaa, ayuu Ugaas yidhi isaga oo ka baqaaya in marmarsiyahaas uu Ciise qaadan waayo. In uu guriga Ciise isaga soo daba laalaabto Shamso daraaddeed Samsam yariisey oo keliya ayaa ogaatay. Ciisena haddii uu shakin lahaa xitaa saakay hadalkaas oo dhan uma soo jeedo oo wax kale ayaa gubaya. Saaxiibow, gabadhii aan kuu sheegi jiray, ayuu Ciise bilaabay inuu yidhaahdo. Haa Muna, ayuu sii dhammaystiray Ugaasna. Ciise oo sii watay hadalkiisii, nin yahow, qoftii tartan ba'an baa laygula jiraa. Kuuma sheegine, Yuusuf baa meesha iiga horreeyey. Markuu intaas marsiinayo ayuu soo dhex galay Ugaas oo la yaab wejiga la kaduudaya. Yidhina, ma Yuusufkii carabka ahaa ayaa naag kugu qabsan kara? Warkaas naagtuu kugu haysto waxay la mid tahay naag aan cidi kugu haysan. Ciise ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, saaxiib Yuusuf waa aftahan, Munana mar hore ayuu u sheegtay dareenkiisa, iyadana waxaan u malaynayaa inay ka aqbashay. Siduu sariirta shalay isugu seexseexinayay ayaan u jeedaye. Isaga oo xanaaqsan ayuu ii yimid markii hore, isaga oo faraxsanna wuu iga tegey. Kaaga darane, aniga ayaa galabkii oo dhan la hadlaayay Muna, wax jawaab ahna ima aysan siin oo waa ii carab laalaadisay keliya, ayuu Ciise ku calaacalay. Saaxiib, aniga ayaa qoftaas kuu soo dhicinaya oo waxaan kaa ballan qaadayaa in ay adiga hoostaada soo fadhiisato, ayuu Ugaas ku booteeyey. Samsam yariisey oo labada wiil tarmuus shaaha u keentay ayaa ka ag tiri, nin kale intaad naag u keenaysid maad adiga Shamsadan soo dhacsatid oo aad daraaddeed sidaad saliid isugu soo maluuqaysay kuu ekaysay oday madax shub ka yimid. Isagoo uunbaa hadalkii ku qoslay. Ciisena il xanaaq leh ayuu ku eegay, mana doonayn inuu baab kale isku furo ee sheekadiisii ayuu Ugaas usii kala qaadaa dhigay. Ciise Timajilic iyo Ugaas waxay sheekada wadaanba waxay isla jeexjeexeen islana garteen qaabkii Muna looga soo qaadi lahaa Yuusuf. Yuusuf saaka waxa uu la soo kacay fursad iyo furfurnaan markii ugu horraysay muddo dhowr isbuuc ah. Ayuu inta qolka hooyadiis galay hooyadiisa u soo sheekeeyey oo cagaha kareem ugu soo daliigay, Hanadna u sheegay inuu isdiyaariyo si ay khudbada u wada aadaan. Saaki Yuusuf si kale ayuu midabkiisa u dhalaalayaa. Marka laga soo tago hurdada fiican ee uu xala qaatay, dhoolacadeyska wejigiisa joogteeyey ayaa daamankiisa dhalaalinaya una ekaynaya qof uu wejiga nalka haayo. Waxa uu sugi weysan yahay inta casirka laga addimaayo si uu Xamar Jadiid isugu sii daayo. Marmar keligiis ayaa riyo gala. Waxa uu ka fikiraa haddii uu Muno u tago waxa ay ka sheekaysan doonaan. Marmar sidii xalay, maadaama ay arrintiisii aqbashay, wax uu sheego uu garan waayo. Yuusuf afartii oo rubacla ayuu Xamar Jadiid dhex istaagay. Xilligaas oo kale weligiis ma tegin. Dukaamada qaar baa weli la furfurayaa salaaddii casir kadib. Qoraxdii galbeed ayaa laamiga oo laxaaqay dhalaalkeeda qabatay, dibna ugu soo laabatay dadka biibitooyinka hor fadhiya wejiyadooda. Galabta xitaa Dhuumbe oo dukaankiisa hortiisa sigaar ku cabaya waxay u ekaysiisay qoraxda qof cas. Dukaanka Barre weli waa xidhan yahay. Yuusufna waxa uu galabta is yidhi inta uu Barre ka imaanayo bal Dhuumbe warkiisa keen. Saaxiibow, waxaan ku weydiiyey, mana rabo in aad iga xumaatide. Markii uu intaas Yuusuf marsiinayo ayuu Dhuumbe yidhi, dukaanka waxa aan ku iibiyo ayaad iweydiin rabtaa soo ma aha?
Yuusuf oo qoslaya xishood yarna galay ayaa ku yidhi, haa, ii sheeg saaxiib, haddii aysan dhib kugu ahayn. Saaxiib, aniga waxba ma iibiyo, farsamayaqaan ayaan ahay. Inta badan waa la i wataa oo alaabaha laabay ayaan macaamiisha u soo sameeyaa. Waayahaye, maa dukaanka hortiisa ku qortid lambarkaaga iyo in aad farsamayaqaan tahay si dad badan ay kula soo xidhiidhaan, ayuu Yuusuf weydiiyey. Maya saaxiib, dadku way yaqaanaan, iyaga ayaan xayeysiin iigu filan. Istaagayna isaga oo ka baqaaya in la weydiiyo waxyaabaha uu farsameeyo waxa ay yihiin. Dhuumbe inta uusan dukaankiisii gudaha u gelin ayaa Yuusuf gadaashiisa Barre waxa uu ka yidhi, war saaxiib, hubka halaabay ayuu sameeyaa ee shilke ama suug mid kaa halaabay hadduu jiro Dhuumbo wimow. Dhuumbe oo Barre farta ku fiiqaaya ayaa si caro leh u yidhi, wallaahi Barrow, waxaan ka baqayaa in aad gacantayda ku dhimato. Dukaankiisiina iska sii galay. Barre, ii warran, waayadan ma sheekaysane, ayuu Yuusuf ku yidhi Barre. Saaxiib, waan fiicanahay, cidlo ayaan sa ahay maanta. Reerkii kulli Afgooye ayay ku wada maqan yihiin, ayuu Barre ku jawaabay. Kulli maxaad ka waddaa, soo Muno ma joogto, ayuu Yuusuf yidhi. Hahaha, Muno aa intuu yidhi, iyada daraaddeed ayaaba Afgooye loo aaday, ayuu yidhi Barre oo qoslaya. Kartooman baasta ahna intuu miiska ka qaaday meel gees ah ku rasaynaya. Adiga ma waxaad rabtaa in aan xaraf kasta kaa baryo? Soo daa warkaagoo hadba inta wax yar tidhaahdid aniga ha ii aamusine, ayuu Yuusuf yidhi isaga oo ay hayso. Kartoomadan uu issaarsaarayo ma ka daadisaa? Saaxiib, odayga iyo habarta iyo Xasey awalba waxay u baxeen in Tahliil ciddooda oo casuntay ay is soo bartaan. Munana saaka ayay gaari ay u soo direen raacday. Tahliil yaa waaye, ayuu Yuusuf hal mar la dhawaaqay. Ninka Muno soo doontay waaye, ayuu ku jawaabay Barre oo dhankiisa Yuusuf hoos kaga soo eegaya jaranjaro uu iskifaalaha dukaanka ku fuulay korkeeda, wejigiisana ka dhigaya sidii in uu la yaaban yahay su'aashii Yuusuf, siina watay hadalkii oo yidhi, in aad og tahay baanba moodaayay, maadaama aad labadan biri adiga iyo Muno isku shushubataan. Waxaan islahaa arooskuu la qabanqaabinayaa maadaama uu heesaha iyo waxaas ku fiican yahay, ayuu isdaba dhigay Barre isaga oo iskifaalaha u sarreeya gasacyada caanabooraha saaran sisimaya. Yuusuf muddo dhowr daqiiqo ah ayaa hadalka soo bixi waayey. Waxa uu bilaabay in uu keligii su'aalo isweydiiyo. Xiriirkii ay iga aqbashay tolow ma laga yaabaa in ay xiriir walaalnimo u qaadatay? Maya, macquul maaha. Ma dad baa iska codsado in uu xiriir walaaltinimo dhex maro oo maantana waa i ballamisaye? Ujeeddada ay leedahay waa maxay? Mise arooskeeda ayay rabtay in ay ii digto? Laakiin maxay ii ballamisay oo haddana isaga baxday? Ma u malaynaysaa in aysan iyadu ninka rabin, saakana qasab lagu waday? Su'aalahaas mar uu isweydiinayo ayaa indhihiisa waxay qabteen Barre oo hoos ka qoslaya. Hal marna ay ku soo dhacday in Barre mar kale ka boolaystay. Si halhaleel ah ayuu Yuusuf u istaagay. Barrena isaga oo aan hubsan sababta uu istaagay ayuu albaabka ka booday. Yuusufna kamaba dambayne cagta buu cagta u saaray. Laba tillaabo inta uusan qaadinna jeegada ayuu soo qabtay. Weydiiyana sababta uu caadada uga dhigtay in uu ku ciyaaro, wadnahana maanta u fadhiisin gaaray. Dukaankii ayay ku soo laabteen. Yuusuf toos buu u abbaaray teleefoonkii, Munana wacay. Helow, markii ay tirina la soo booday. Yuusuf waaye, sidee tahay? Fiican aboowe, waan ku sugaayay. Adna Barre ayaad isaga leexatay ileen. Haddeer baan kuu imaanayaa, ayuu ku yidhi. Inta Barre dhankiisa eegana yidhi, qof isugaayay baa Afgooye iga geysay. Barrow, waxaan ka baqayaa aniga dhibka aad igu haysid dartiis in aad naar ku mutaysato. Albaabkana ka baxay. Guriga Muno marka uu isleeyahay albaabkiisa garaac ayay Muno falaq siisay, iyada oo aad moodid in ay saantiisa sugaysay. Markii ugu horraysay ayuu gacanta ka salaamay, isaga oo aan ka fuqinna isla gacantii intuu kor u qaaday ka dhunkooday. Iyo warran see tahay abowe? Marka laga reebo wadna xanuun yar oo Barre igu riday, sida kale aad baan u fiicanahay. Nin Tahliil la yidhaahdo ayaa Muno la siiyey oo saakay ayayba Afgooye aaday, ayuu igu yidhi. Afka Allaha ka gooyee. Muno oo qoslaysa ayaa ku qaboojisay. Waan kuu joogaa macaane, Afgooyana anigoon kula socodsiin ma aadi lahayn wax kasta oo aan u aadaba. Qaybta kore ee guriga ayay ku hoggaamisay oo fadhiisisay kuraasta cadcad oo ku taala balkoonkeeda. Yuusuf markiiba waxa uu daawasho ugu dhaqaaqay magaalada Xamar oo cagaarkeedu indhaha soo jiidanayaan. Waxa uu toos ugu jeedaa degmooyinka Waaberi, Cabdulcasiis iyo Wardhiigley, qaybteeda madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku taallo. Waxa uu toos u arkaa laamiyo aad looga shaqeeyey naqshadayntooda, haddeerna cidlo darteed haawanaya oo geedo geesahooda ka soo baxay ay wada qarin rabaan. Waxa uu aad u arkaa Baar Fiyaad, tiyaatarkii qaranka iyo Ceelgaab oo xilligii nabadda maalin kasta 1 milyan oo qof isku dabamarayn jirtay. Haddeerna wax nuuxsanaya keliya ay ka jiraan bacqafiifyo geedo ay ku bideen ka kor balaflaynaya. Waxa uu u jeedaa badweynta Hindiya oo baluuggeeda uu ku darmay baluugga cirka, hirarkeeda isgaraacaya iyo xeebaheeda carcadka ahna ay ka faa'iidaystaan keliya maraakiib shisheeye oo kalluunkii Soomaaliyeed shabaqyo adduunka mamnuuc ka ah in lagu kalluumaysto baabaha uga dhigay. Waxa uu u jeedaa guryo waaweyn oo cidlo daraaddeed ay daanyaro degeen, intii dagaalada sokeeye socdeenna aysan cidi cag dhigin. Yuusuf magaalada quruxdeeda iyo dhibka haddeer haysta markii uu cabbaar daawanayay ayaa indhihiisa ilmo soo fadhiisteen.
Muno ayaa cambe shiidan oo aad u macaan garaafo ku keentay oo miis dhala ah kuraasta balakoonka taala dhex yaala saartay. Galaas ayay shubatay, isagiina u shubtay. Waxay labadooda.